Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay gobolada Somaliland u dirtay wejiga koowaad ee buugaagta manhajka waxbarashada dalka ee sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 2021. Buugaagtan waxaa loogu talagalay inay qaataan dhammaanba ardayda dugsiyada dowladda ee dalka oo dhan. Waxaa halkaas hadalkaas la dabamaray agaasimaha waaxda waxbarashada tooska iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abukar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Waxaa maalintii lixaad, sacaadata wasiir, noo galay in halkan xafiiska manaahijta ama xarunta manaahijta lagu shaambadaynayay buugtii ardayda, buugtaasoo dugsiyada aada looga baahan yahay, sidaad la socotaanna ah tiirka labaad ee waxbarashada. Haddii ay helaan ardayga iyo buugga iyo macallinku, waxa leeyahay waxa kaloo dhami waa kaabayaal, laakiin saddexda muhiimka ahi waxa weeyaan buugga iyo ardayga iyo macallinka.
Arrintan oo aan ahayn markii koowaad ee ay dhacdo, ee ay tahay sanadkii labaad ee si xidhiidha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo raacaysa siyaasadda uu ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, ardayda la gaadhsiiyo buugaagta lacag la-aanta ah. Waxa weeye buuggu waxa uu ka mid yahay oo uu tiir muhiima ka yahay tayada waxbarashada. Halkan waxaa ka shaqaynaya shaambadaynta buugaagta iyo in lagu sumadeeyo in buuggani yahay hanti ummadeed, mid qaran.
Si waxbarasho tayala loo helo, wasaaraddu waxay culayska saartay markaa in macallinkii la tababaro. Kuliyaddii baa la sameeyey, macallinkii baa tababar la siiyey, liisan baa la siinaya macallinka. Waxaa la hubinayaa macallinka inuu yahay macallinkii gudbin kari lahaa markaa waxbarashada loo baahayay ardayga gaadhsiin lahaa. Waxaa kaloo ardayda loo diyaariyey markaa goobihii wax ku baran lahaayeen miyi iyo magaalaba. Waxaa markaa iyagana la gaadhsiinaya markaa buuggii oo ah waxay ardaygu wax ka baranayay. Intaa marka laisku daro, waxaa soo bixi doona markaa arday diyaarsan oo markaa aqoontii loogu baahnaa markaa baran karaya. Kaalinta dhimani waxa weeye waa kaalintii waalidka, oo ardaygu markuu guriga yimaado in waalidiintu ay daba galaan baan rajeynaynaa, inay hubiyaan in ardaygu casharadiisa akhrisanayo. Waqtiyo fara badan oo kaga lumi lahaa daawashada tiifiyada iyo isticmaalka markaa baraha bulshada sida khaldan loo isticmaalayo, in waalidku dhinacooda markaa ay ka qayb qaataan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa ardayda Somaliland ay noo soo bixi doonta ay noqdaan arday la tartanta ardayda jaarka, waddamada jaarka iyo ardayda caalamkaba. Wasaaradda waxbarashadu waxay markaa culayska saaraysaa markaa inay isbarbar wado waxbarashadii oo la fidinayo iyo waxbarashadii oo tayadeeda markaa la xoojinayo. Waxaan insha Allahu tacaala aanu rajeynaynaa markaa sanadkan tirada bugaagta la qaybinaya waa 1,060,000 oo buug, 750,000 maantay diyaar yihiin. Inta kalena insha Allah way iman doonaan. Laakiin arday kasta oo dugsiga dowladda dhigta oo Jamhuuriyadda Somaliland jooga, min Geestiir ilaa Ceelaayo, waa la gaadhsiinaya insha Allahu tacaala.
Kolka buuggii macalinka usoo dhigo ee gelinkii hore jooga macalinkii ama gelinkii dambe, habeenkii haddana waa inuu helaa reference oo isla eegaa macalinku wuxuu ku lahaa ama uu sheegayay iyo buuggii uu isla xasuusanaya labadaa kolku hayo.
Cali Qamaciir, Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.